Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maamulkii Jubbaland gaaday intay doorashada ku jireen, ciidamo fara badan oo Gorgor iyo isugu jira Haramcad ayaa laga daadiyey meeshaan la yidhaha Raaskambooni.
Raaskambooni.
Raaskambooni intee jidhaa? Ciidamada ujeedka intee diyaaradood baa degtay? Barnaamijkaanu maaragtay ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale qodobka kale, guddoomiyihii gobolka Gedo oo mowqifkiisa caddeeyey, Muqdishona ka hadlay, iyadoo horey looga celiyey inuu tago gobolka Gedo. Weli garoommadii gobolka Gedo oo xidhan oo dhagaxaan lagu daadshay. Xaaladda guud ahaan Jubbaland maxaad noo haysaa adugu?
War waxbaan ku hayaa anugu.
Qodobka
Qodobka shir deg deg ah wuxuu ka socdaa magaalada Xamar oo golihii wasiirada.
Golihii wasiirada shir deg dega loo Waa garta.
Shir deg deg ah u fadhiyaan. Hadda wixii ka soo baxa waanu ogaan doonaa, laakiin waad garanaysaa, waa shir deg deg ah, waa emergency.
Waa Emergency.
Lama oran karo. Waa xaalad adag oo deg dega weeye. Xaaladda deg deg ah wasiirada, golihii wasiirada isugu yeera iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow oo maanta khudbaddii ugu adkeyd abid jeediyey.
Khudbaddii ugu adkayd.
Haa, waa oo taariikhda gasha.
Farmaajo oo mowqifkiisa la sugayo, mowqif caynkee ah ayuu qaadan doonaa? Qaar ka mida musharaxiinta Soomaaliya, Sheekh Shariif, Khayre iyo mas-uuliyiin badan Puntland iyo waa hambalyeeyeen, waa hambalyeeyeen, warqaday soo direen.
Waa hambalyeeyeen. Puntland, Khaatumo.
Waa sidee xaaladda magaalada, maaragtay magaalada Kismaayo? Mowqifka ninka la yidhaahdo Gaboose oo la sheegay inuu iscasilay laftirkiisu oo dhinacan Axmed Madoobe aaday. Xaaladda Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey Jubbaland ayaan rabnaa inaan soo koobno. Jaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka sii sheergareeya.
Balan ma jirto. Dadka waa nala socdaan.
Waa nala socdaa.
Waa karkariyaan baasha.
Haa, leegta.
Aad iyo aad, haa.
Waa iska xasuusin.
May, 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 may.
Aye, shaqaysta.
Haa. Maxaa tiri doorashadii maanta ka warran?
Waraadha. War doorashadii maanta anigu dee waa jiifa, anoo jiifa markaan soo kacay oon saa qadka waxaanba ku baraarugaba baraambur, heeso, geeraar iyo maaragtay iyo ubaxyo.
Jubbaland tallaabsatay.
Haa, iyadoo lagu hayo madaxweynihii.
Haa, khudbadii xitaa dhameeyey.
Haa, khudbadii uu dhameeyey oo alalaaska iyo mashxaraddu ay socoto.
Banaanbixii ku soo toosay.
Banaanbixii baan kusoo toosa, sharqantiis baan kusoo toosa.
Anaa inta Anaa la socday intaas.
Ee warkaysii adugu. Haye.
Waataad ogeed horta 25-ku maantay ahayd ballantu.
25-ka maanta ahayd.
Oo Isniin ah.
Haye, odaygii waa la doortay.
Odayga waa la doortay.
Haye, taashkii waa loo xiray.
Haa.
Kursigii baa laga kiciyey.
Tii tartanku u dhacaan kuu sheegay.
Haye.
Saddex nin bay ahaayeen, afar nin bay ahaayeen.
Haye.
Nin waa iska har.
Nin waaba iska tegaba.
Saddex nin bay ku yimaadeen.
Dowladnimada u tanaasula.
Aa, dowladnimada u tanaasula.
Waa garta.
Saddex nin bay ku yimaadeen.
Waa garta.
Mid wuxuu helay afar cod.
Afar cod.
75 xubnood, 75 cod bay ahaa horta baarlamaanka, 75 buu ahaa.
Waa garta, oo meesha ka codaynayay.
Oo ka codaynayay.
Waa garta.
Mid afar buu helay.
Haye.
Midna 16.
Haye.
Intii kale Axmed baa helay.
Intii kaleba Axmed baa helay.
Axmed Madow baa helay.
55-tiiba.
55-tiiba Axmed baa helay.
War nimanka muxuu wax ugu hambeyn waayey?
Uba hambeeba.
Yaa.
19 baa la jartay. Maya, waxaa la jartay 20.
20 laba jaran shan meel iyo
Afar meel, maya, waxa weeye waa
War waa 19. Dee maya, ummadoo dhan baa odaga jecel sanadkan.
Odaga, haa.
Ummadoo dhan baa jecel.
Marka uu ku guulaysta horta.
Waa garta.
Taasaan waxaa ula socday si live ah, toos ula socda qadkaa laga dubay.
Saa markii warqadaha loo dhameeyey maxaa dhacay?
Warqadaha markii saa loo dhameeyey oo la yidhi Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed waa mataqaanaa hadda qof dooran dooro weeye.
Haa, oo lagu dhawaaqay. Haye.
Sacabkii baa isla kacay, markaasaa joojiya, war joojiya, war joojiya.
Besiga dhaha, besiga dhaha, bes buu leeyahayba, asagii baa leh.
Haa.
Waad ka tambadiseen.
Waa ka tambadiseen buu yidhi.
Waa garta.
Madaxweynihii horta maanta saas ugu guulaystay.
Haye.
Dabaaldegana Kismaayo waa tan isqabsadeen.
Haye.
Dabaaldegana Kismaayo kaba darane.
Haa.
Adduweynihii o dhan baaba hambalyeeyey, oninka sanadkan waa lala jiraaye.
Ninkii Sheekh Shariifa ma hambaliyey?
Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow.
Xasanna?
Haa.
Wararad naga tag.
Haa.
Ma Xasan ra'iisul wasaare?
Xasan Cali Khayraad ogeyd.
Waa hambaliyey.
Waa hambaliyey.
Waa garta.
Macal Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna waraaq qorahayey.
Waa garta.
Waasna diyaarinayey.
Haye, Farmaajona?
Farmaajo bayn lama hayo, waa 24-ka saaca soo socda.
Dib buu isku dhigaa.
Waa eegaya, wuu eegaya, naqsaduu eegaya intay.
Maya, dib buu isku dhigaa.
Dib buu isku dhigaa.
Waa rug culus.
Waa rug culus.
Waa garta.
Maamuladii Khaatumo State.
Qaatuma ma codaysa?
Aba waa hambaliyeysa, ma codayna, waa hambaliyeysa.
Ma hambaliyeysa?
Waa hambaliyeysa.
Waa garta. Haye.
Puntlandna?
Puntlandna?
Puntlandaad ogeyd.
Ma Puntlandti weyneyd?
Haa.
Dowlad goboleedka caalamiga.
Maamul goboleedyadii ugu waaweynaa.
Waa garta.
Waa codeeye.
Haye.
Waa warkaaga waad raacsay dee. Waa hambalyeeyeen.
Waa hambalyeeyeen.
Waa hambalyeeyeen.
Waa garta.
Wakaa.
Haye.
Haddee
Marka waa isku duba dhacdaad leedahay.
Somaliland baa hadda qadka kusoo jirdho umalaynaya ninkii ciraha inuu hambalyeyn doono.
Ninka
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Warhaadhe.
Haa.
Warba anaa kuu haya.
Haa.
Adigu intaa doorashada ku mashquulsanayd oo daawanaysay.
Aan daawanayey.
Anigu waxaan qadka kula jiray Ciidamadii la geynayey iyo jasiiraddii Kudhaa baan jooga Raaskambooni. Raaskambooni xogteedaan ku hayaa. Raaskambooni afar diyaaradood oo Afar diyaaradood oo ciidan saaran yahay.
Afar ah. Oo Raaskambooni garoon baa ku yaallay.
Fiiri, Raaskambooni nio waxaa ku yaallay garoon macmal ah oo ninka meeshaa haysta Raaskambooni oo niman waa ogaadeenoo waxaa la dhahaa ree Afgaab inuu yahay baan u malay.
Ma Raaskambooni nin ogaadeen haystaa?
Nin ogaadeena haysta halkaa kowdhe. Ninkaa marka asagaa garoonka samaystay, ciidamo wuxuu haystay 300 uu haystay, isagaa magaalada joogay, asagii baa dowladdu la heshiisay.
Waryaa Ilaahay.
Marka garoonkaasi ka soo degtay ciidamaa la geeyey jasiiradda Kudhaa baan rabnaa, jasiiradda Raaskambooni ciidanka laga dejiyey baan rabaa inaan isla falanqayno.
Bal ii sheeg sheeg.
Jasiiraddu horta waxay u jidhaa magaalada Kismaayo, waxay u jidhaa War 70 maaha.
Waa 70. Waa 70.
Waxay u jidhaa 250 kilomitir bay u jidhaa.
Wal ma dhowee.
Dadka wax falanqeeya ama wax faahfaahiya waxay lahaayeen Xasan in la qiyaamay oo qolo qiyaamayso, Axmed la shaqaynayso.
Ay halkaa ciidanka geysay.
Ay halkaa ciidanka geysay.
Oo ciidankaas Ku go'day 250 inta waa Kenya.
iyo cabsi laga qabaa. Ciidanka Adiga Raaskambooni, ciidanka Raaskambooni la geeyey ma waxay weerarayaan Laamow mise Kismaayay weerarayaan?
Maya, waxaan u malaynayaa Maya, Ciidamo Kenya loo keenay way yihiin.
Laamow baa u dhow. Ma Kenya loo keenay? Ciidan hadday weerarayaan, haddii la rabo in la weeraro Laamow, halkaa ciidan waa la geyn karaa, laakiin haddii la rabo in Kismaayo la weeraro Lama keeni karo, sababtoo ah waxay u jiraan Kismaayo 250 kilomitir.
lama keeni karo.
Ma yartaa wraa?
Hadda ciidankaas waa ciidanka sayidkii.
Maya, ma yartaa?
Maya, yarana weligood baysa soo gaarin.
Dhulka waxa jooga War dhulka waxa jooga mataqaana nimankii argagixisadaa baa dhulka haysta.
Xaggee soo maraya? Balaayoy, meel
Lama mari karaba, Axmedna uma gudbi karo.
Ayaguna ma soo gudbi karaan.
Ayagana uma soo gudbi karaan. Waa meesha iyadaan joogaynaa. Waa nin qob galay, qob qob.
Meesha baa joogayna maahee.
Fiiri.
Waa ciidanka sayidka adoo ka soo qaad.
Waa ciidanka sayidku diray, sayidka.
Weligaa ha soo noqon wey.
Ha soo noqon ma la yidhi? Wiilashaas bad Adiga baddaa u furan.
Waa weligin ha soo noqonin. Innaa lillahi.
Baddana ma mari karaanoo Axmed baddii waa ka xidhanta.
Ama meesha tababar loogu furayey dee.
Hadda ma annagaan naqaan ujeedka la rabo.
Ama ciidamada Kenya, saraakiil Kenya tababar ugu furaysa aad meeshaas ciidan meel ay ka weeraraan haddaysan joogin.
War adiga Hal su'aalaan kuu sheegaya. Adoo raba, adoo Caabud Waaq jooga oo raba inaad Beledweyne qabsatid oo aad weerartid, Haddaad Boosaaso ciidamo ka dejisa ka war, maxay kula muuqanaysaa?
Xageed maraysaa? Waa waali.
Anigu dhul aqoon baana, nin deegaanka yaqaanaana. Waxay ila tahay barnaamijka meeshaa la geeyey dad badan baa cabsi dareemay.
Kolley macnaha ciidan lagu weerarayo Kismaayo Axmed Madoobe in lagu qabto la rabo maaha.
Ma ahan. Anigu dowladdu ma Kenyay la dareeri doontaabaa isiri maqaadka meesha War maqal.
Tababar baa- Waryaa qaadka.
Meesha qaadkaa ka soo dega, maqaadka canshuurtiisay rabtaa oo dowladdii waa tii lacag jeclayde.
Aad iyo aad.
Dowladdu sooma lacag jeclaa? War war ma haysid adiga.
War caqlaad sheegta.
Adiga dowladdu aniga waa
Maya, dee waa qiimaysa.
Dee dhulkaan aqaanaa dee.
Haddaba dee maya.
Nin wax u cabiran yihin.
Waxaad qiimaysaa oo dee qofku markuu caqliga dee waan qiimaynaya magta 250 kilomitir oo waddanka dhulka meel la mara aan lahayn oo waddo kuu furan aysan jirin oo Al-Shabaab kaa sokeeyo oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ciidan la geynayo laleeyahay Kismaayo lagu weerarayaa iyo Axmed Madoobe.
Waad fakaraysaa.
Dee waxay noqonaysaa sidaas sheegtay, ama waa qaadka ama waa tababar.
Ciidan meesha lagu tababaranayo laga soo qaadanayo
oo laga dhulay qaanay diyaaradii lagu keenay lagu celinayo
inuu yahay iyo inuu yahay mid la rabo in Canshuurta qaadka canshuurayaan intaas.
Inay qaadkaas canshuurayaan. Labada mabda' weeye.
Ha, labada mabda'.
Mabda' weerar meesha kuma jidho.
Mabda' weerar ma imaan karo.
Laga baqi maayo leedahay hadda.
Waxaa ka dhow meesha la yidhaahdo, ii sheeg, soo mataqaani Marka iyo Baraawe.
In la geeyo.
Meeshaasaa ka dhow in Kismaayo laga aado.
Innaa.
Ama Baar Dheere, Baar Dheeraa ooga dhow baan ku yidhi meesha maanta ciidamada la geeyey.
Baar Dheere meel u maraan ma leh.
Adiga Baar Dheeraa ooga dhow meesha ciidamada la geeyey. Hal midaana kuu sheegayaa, guddoomiyihii gobolka Gedo maanta waa hadla, warbaahintu ka hadla. Shalay waa la ceshay, tii ka horreysay waa la ceshay.
Maantaa la ceshaa la yidhi xitaa.
Maantana waa la ceshay. Mareexaan meel allaala meelay joogeen garoommadii dhagaxaan bay ku daadsheen.
Aad iyo aad.
Danta Daarood bay ka shaqaynayeen, soo maa? Guddoomiyaha maanta Muqdisho ka hadlay horaa looga celiyo gobolka. Waa u dhashay.
Aad iyo aad. Gobolka Gedo.
Markaasoo uma muuqato ugaadeenkii laftirkoodii inay ayagu dhabarka iska tooganayaan, Inay dacfaruur bilaabeen.
Inay meel dacfaro inay yihiin.
Soo uma muuqato.
Oraa waa moodaaye.
Maadaama magaaladoodii iyo deegaankoodii ciidamo la keenay, ayagu dhabarka ay iska tooganayaan, ma la eedayn karaa Mareexaan? Mareexaan sanadkan?
Maya, hadda eedda waxaa iska leh ilmaadeeraday ogaadeen. Hama ha fogaadeen ama ha dhowaadeen. Meesha Jubbaland laga soo aataagarayn karo Oo maanta la yimid wixii eeda ayaga xambaaranaya, qof Mareexaanu shuqul kuma leh.
Waa ayaga.
Hadda ogaadeen, waxaa la rabaa, lama rabo lugta jecel laga jecel.
Haa, labada dhinacba.
Ha, inaad dowladda raacdaan oo Xasan iyo Xamse isku dhiibtaan iyo inaad Axmed Madoobe meeshaan taagan oo Mareexaan iyo Daaroodba raacaye iyo Soomaaliinteedii kale aad halkaas baasha ka adkaysaan.
Oo Xasan jebisaan.
Weliba Ninka yuu yahay ninku waa tiri meesha ka ah Kudhaa.
Ninka waa ree Afgaab.
Waa ree Afgaab. Waa in lagu qurxiyey ree Afgaab baa lagu jira. Ninka maxaa ku dhacay?
Maya, waa Cabdallah.
See u ogolaa? Ma si kastaba ha nin Ogaadeena maaha.
Waraadha, waa kolley.
War nin Ogaadeena soon maaha.
Waa nin Ogaadeena.
War see u ogolaa, see buu u ogolaaday dowladdii dhammayo Jubbaland la dirirsanay?
Waxay isku jufan yihiin taliyaha lugta isku jufan yihiin. Yuu ahaa yarkaan?
War asagaa ka dagaal yidhi.
Qaalid.
Isagaa ka dagaal.
Qaalid isagaa ciidamada meesha geeyey. Qaalid isagaa meesha geeyey.
Ninkaas marka see uga ogolaaday?
Niyow, horta anugu nimanka Xasan kula teliyey, Xasan nimankii kula teliyey.
Horta
Axmed Madoobe baan la dagaa maqal. Xasan nimankii kula teliyey, Axmed Madoobe baan la dagaalamaynaa, haddana ciidan baan waxaan geynaynaa Raaskambooni. Nimankaasu niman Axmed la jiray ahaayeen, waana niman tolka ah. Nimanka anugu eed uma hayo.
Maxaa leedahay ka xitaa guddoomiyaha Raaskambooni eed uma hayo?
Eed uma hayo, sababta ah waxaan ugu hayn wuxuu dhihi lahaa dee meeshaan waa ka fog tahaye, meelahaas hore annagii baa ku go'doonsan buu dhihi lahaa.
Jilib iyo Jamaame iyo
Haa, meelahaas taga u dhihi lahaa, moogta.
Wax kastoo ka dhacaa.
Uu leeyahay dhulka waa kala yaqaanaa, moogta. Inuu nimankii u qariyo oo yidhaahdo imaada.
Mideeda kale dhegeyso, intee diyaaradahan qaadi karan hadda meesha geen karaa?
Niyow, diyaaradahaas waa adiga.
Intee u qiyaasa intee diyaaradaha qaadi?
30. Diyaaraddii hore waxay waday 30 nin baa la ii sheegay.
30 nin.
30 nin bay waday.
Kow, tii labaadna?
Tii labaadna 40.
Waxaa la isku yidhaahdaa 70.
Tii saddexaadna 50.
Waxaa la isku yidhaahdaa waa 120.
Tii kalena waxay wadda ugu dambaysay 30 bay waddaa laygu yidhi, iyo qalab qoryo iyo wax saas.
Waa 150.
150-kaa soo maa?
Haa, waa Hadda 150-kaas waxay ku filan yihiin in tababar loo furo.
150-kaa baa jooga. Maya, waa adiga canshuurta qaadka.
Ha, waa meelahaas adugu.
Ka soo xir halkaa. Canshuurta qaadka.
Dowladdii baa halkaa joogtaa laga rabaa.
Haa, oo canshuuraysa qaadkii. Maahana lacag inay soo saaraan baa la rabaa.
Maya, halkaa dowladdii baa joogta oo ciidamo geysayoo Jubbaland arta ku haysa baa laga rabaa.
Intaasaa laga rabaa.
Shaqadii dowladdu saasay noqota.
Haa, ninkii
Yow, shaqada dowladda maxay u egtaa? Shaqa sharmuuta.
Maya, hadda waaba tabtaas, dowladdu lacag bay raadinaysaa, meeshay rabtay waxay dhiganaysaa.
Dowladda shaqadeeda markaa fiirsa maarta, sharmuuta sharmuuta lacagtay goobtaay moogta. Shaqa sharmuuta, shaqa sharmuuta u egtaa shaqa dowladdu.
War waa ka xunta, waa ka xunta.
Waa yahay, maxaa Axmed khudbadiisii baan ku siinayaa marka.
Axmed khudbadiisi warigas. Haye, aad ma u dhegaysatay?
Ma dhegaysata hadhihni, ma adab ka daa. Madaxweynaha khudbadiisi waa dhegeystay.
Waad ku celceshatay.
Waa ku celceshaday.
Haye.
Madaxweynaha horta marka hore hoolka soo galahayey weriyaa waraystay.
Weriyaa waraystay markuu hoolka soo gelay.
Marka intaan la dooran.
Waa gar.
Dhulkana wuu iska dooranaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, madaxweyne, hadda haddii lagu doorto oo dowladda Soomaaliya ku tiraahdo ma aqoonsanin, maxaad dhahaysaa? Aqoonsi ugama baahni buu yidhi.
Haye, gebigeedaba.
Gebigeedaba aqoonsi ugama baahni.
Waa gar.
Ini waa arrin adag.
Adiga halkaasu istaagay.
Haa.
Hoolkii buu galaa.
Hoolkii buu gala.
Haye, la dooray.
La dooray, lagu kala bax.
Haye. Qudbe.
Khudbadu jeediyey.
Qudbe.
Wuxuu yidhi dowladda federaal
Khudbadiisu canaan bay ahayd, inaad aad bay u kululayd maanta.
Kulul. Waxaan uga digayaa buu yidhi.
Haye.
Dowladda federaalka, madaxweyne Xasan iyo wiilkan Xamse la leeyahay.
Haye.
Oo annagu aan wax soo barnay.
Oo annagu aan meesha geynay.
Haa.
Haye.
Annaga wax barnay buu yidhi.
Waa u mana sheegta maanta.
Waa haa.
Haye, anaa gardaadiyey.
Inaad Jubbaland xilligan aad ka aas aastaan buu yidhi dhibaato iyo dagaal sokeeye.
Ha, iyo jamhado.
Haa, ma aqbalaynu yidhi.
Haye.
Anigu maanta madaxweynihii baan ahay buu yidhi, madaxweynaa noqday buu yidhi.
Madaxweynihii baan haba.
Haa.
Weynaa.
Madaxweynihii Jubbaland baan ahay.
Keligiis.
Ciidanka dowladda Jubbalandna uu amar waxay u qabaan qalalaaso kasta ciddii samaysa horta dembigeeda ayadaa qaadanaysa.
Haye.
Dembiga ayadaa iska leh.
Haye.
Balse amar waxay u qabaan inay deegaanka iyo dalka iyo dadka ay difaacaan Tillaabo cad ka qaadaan.
oo tillaabo ay ka qaadaan. Waa gar.
Waxaa ina kaga digayaa inaad joojisaan qalalaaso.
Haye.
Maanta looma baahna. 2013-kii wiil Soomaaliyeed, wiil aniga 2013-kii ninka le Xasan qalalaaso u riday.
War waa ridaadu qalalaasa, madaxweynuhu waa iska shaq. Marka wuxuu leeyahayba qof madaxweyne sheegan kara iyo qof maba jiraba oo kale.
Xaggee madaxweyne cusub oo baakada?
Maya, Kismaayo qof wax kale ku sheegan
Maya, ma jirto, ha ka yaabi.
Igu dabafayl.
Caawa haddaan mataqaanaa kii maskiinka ahaa meesha laga cayrin. Muxuu magaciisii? Gaboose.
Gaboose, Gaboose. Gaboose maanta waa is casilay baa mar laygu yidhi.
Is casile, waa fiican yahay hadduu is casilay, dantiisa waa yaqaana.
Wareedha Gaboose, anaa war ku haye.
Isaan ku dhameeyo.
Haye.
Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi qalaasa Jubbaland haddaan idinku maanta u horseedaan cid inkaga futuxuma.
Haye.
Wakaa.
Haye.
Cid inkaga futuxuma ma arkuyi.
Haddaad u horseedaan.
Haddaad maanta qalaasa Jubbaland la soo aado ciidanka oo shaxumanaya teeri xabar ma socon doono.
Waa
Waxaa aragtay oo ciidan oo Jubbaland maantana wuxuu soo saaray ciidamadii markii uu baxay buu wuxuu ciidamada hegan gali.
Firimbigiisa.
Wallahi firimbigiisa uu yeeriyey.
Soo dhutinahayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa ninka xoogaa ka muuqday wuxuu ahaa doorashadee waa kala baxa durbadii madaxweynuhu.
Waa cayilay.
Waa cayilay. Waa kala baxa.
Waa garta.
Markaasaa 70 iyo 80 iyo 60 baabuur oo gaashaamana wada qorigu ku tiirsan yihiin. 300 baan ku qiyaas.
Baabuurta soo baxday.
Tiknikada.
Waa armaaba.
Hadda xilligan shaqooyinkooday haystaan ciidamada Jubbaland.
Armay.
Waayo sharcigii waa loo cusboonaysiiyey.
Haye.
Waxaa ka baqayaa dhaqaaqay dhaqaaqaan meel kastoo wax lagu sheego raad lagu sheego. Kale cid urka kale.
War waxaad iga siisaa.
Haa.
Taliyihii ciidanka
Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa.
Waa diiday dagaalada.
Asna waa hadla.
Waa garta.
Wuxuu yidhi wiil Soomaaliyeed maanta inaan ku diro anoo taliyihii xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Haa, waa Odawaa ninka dhahay.
Odawaa Yuusuf Raage.
Waa garta.
Tababar uma qabu yidhi.
Laimaba tababarin.
Laimaba tababarin wiil Soomaaliyeed inaan ku diro.
Waa garta.
Mid anoo la socda. Mid kale oo Soomaali ah oo aan cadow ahayn. Kuwa cadowga u adeegsan lahaa. Inaan maanta ayaga isku diro oo isku amro. Uma qabiyo. Haa.
Tabtaasuba yiriba.
Tabtaasuu yiri Odawaa.
Waa garta.
Lagama yaabo yiri.
Muxuu ku daraa
marka? Waxaaba dhici kardhaba haddii dawladdu ay amarka diidadan sii wado inuu iscasilo.
Waa taliya hadda la magacaabay.
Waa taliya hadda la magacaabay waa Odawaa.
Oo khibraddiisa loo bogay.
Khibraddiisa loo bogay. Inuu iscasilo yiri waa iscasilay waana ka suurtoodaa. Ninka ma taqaanin. Waa nin wadani ah Odawaa.
Aniga laima tababarin buu yiri.
Laima tababarin iyo qof Soomaali si la isugu daro. Waxaa la ii tababaray si shisheeyaha.
Haa.
Ciidanka loogu dhiirigeliyo laakiin wiil Soomaali si loogu dhiirigeliyo la ima tababarin.
Wararnaga.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Ninku wixiisii uu cadaystay.
Waa cadaysta haa.
Waa garta.
Hadda wadanigaasaa waddanka ka buuxa laakiin yaa madaxweyne ka dhigahaya.
Oo nin ciidamadii oo dhanba hadday Xasan ka soo horjeedsadaan, odayaasha ka soo horjeedsadaan, cid walba ay ka soo
Waxaa kaloo dhacday in allaalay intii caqli lahayd oo cuqaal lahayd. Xasan maanta waa horta maanta Xasan digniin baa la siiyey.
Haye.
Waxa aad wadda haddaanan joojin. Dee waxaa umalaya xeraa salkeeda soo taaban doontaa baa layidhi.
Haye.
Halkaas Raas Xasan ilaa Raas Gambooni.
Waa garta.
Shirar baa ka dhacay.
Waa garta.
Hadda halkaasay maanta maraysaa xaaladdu. Waxaa kaloo warku wax kaaga hayaa.
Haa.
Shir degdeg ah wuxuu ka socdaa Muqdisho wasiir golaha wasiirada.
Golihii wasiirada waaweynaa.
Oo Xasan baalkii Xamse hogaamiyey.
Oo qaranka la isugu yeeray.
Oo qaranka la isugu yeeray.
Waddanka miyaa xaalad degdeg la gelinaya?
Miyaa maanaa qamaasha lowgan xaggee ka yimid? Yaana soo weeraray. Walaa anigu waxaan malaynayaa hoostaan fiirinaynaa waxaana ogeyn baa jira.
Maya Axmed baa dawladda qalqal geliyey. Dawladdii buu ruxa, wuu ruxa.
Ma Axmed baa waxaad leedahay laga baqayaa.
Odagii dhutiyahayay oo Jubbaland hogaamiyaha u ahaa. Nin sahlan
ninku maarata markuu soo noqday maxay tahay maarsha lowgan dhacay? Xaaladdan degdega maxay tahay emergency-ga golaha wasiirada? Wala isugu yeeray. Waxay soo saari doonaan sida loo malaynayo inay dhihi doonaan ma aqoonsanin.
Hadda maa warqad la soo saara maxay tahay xaaladdan degdega?
Xaaladda degdega oo isku imaatinka ah.
Yaa.
Mise Xamsa is casilayay.
Waa laga yaabaa. May wallahi waa laga yaabaa.
In ra'iisul wasaare isku dhawaaqo yidhaahdo aniga hortiina isugu casilay.
Walaalayaal waxba qaban waaye.
Waxba qaban waaye. Xaaladduna waxay noqotay dee meel xun.
Geedba geed baa ka weyn.
Haa, geedba geed baa ka weyn. Weli maca salaama.
Haye.
Hadda maxaa keeni kara xaaladdan degdega golaha wasiirada isugu keenay la isugu yeerayo? Ima dalka la soo weerara. Maxaa yimid? Ma Jubbaland madaxweynaheeda waxaa leeyahay waanu ka xunnaa, waanu ka xunnaa, waraaqaan soo saarno.
Wallaahi waa la yaabanaha kowdhe.
Haye.
Laakiin waxay u egtaa.
Haa.
Nin baa wuxuu dhihi jiray markaan dadka aan la diriro.
Waryaa. Meesha laga nin baa wuxuu ku maamaa.
Haa.
Meesha lagaa qabtaa dhabaraa dhexi.
Meesha?
Meesha lagaa qabtaaba. Dhabaraa dhexi. Mid hawiyaa.
Haye.
Baasho waxaa laga qabtay ciddi.
Haye.
Markaas halkii lagaa qabtaaba dhabaraa dhexi.
Meesha lagaa qabtaba waa halisteeday leedahay.
Waa dhabarka, waa dhabar, dhabar macnaha dhabarka waa khatari moogta. Haddii lagaa qabto.
Haa, meesha lagaa
Meesha lagaa qabtaa marka waa dhabaraa dhexdii buyi. Waa meel waa dhabar.
Waa garta.
Hadda dawladdu waxay noqotay meesha laga qabtaa waa dhabaraa dhexdi. Ninkaas waa nin horta khatar Axmed Madoobe.
Horta dawladdii waxaa moodaa inay Fere, annagu horta Hal midan aan kuu sheeganayo.
Waa gilgilinta maxay? Xagee dawladdu geedi u tahay? Haye.
Annagu waxaan islahayn dagaalka haddii Axmed la doorto oo madaxweyne uu noqdo oo loo doorto Jubbaland. Waaba la dooranayo waa iska ogeyne.
Haa.
Cid ka hor imaanayso oo kale ma jirto.
Way degi doontaa xaaladda.
Dawladduna wada hadal buu la furi doonaa baan islahayn.
Hadda wuu sheegay maanta.
Waana la kala adkaaday ninka ragga inuu adkaanta muujiyo waa muhiim.
Haa.
Dowladdu hadday tidhaahdo war waa iga adkaaday hebel, lafjabi mayso.
Horta dowladdu maalintii dhaweyd bay barjarta.
Tee?
Maalintii dhaweyd doorashadeedii baa horta halaysay. Wixii ayadoo halaysay marka inay hadda ka xanaaqda waa khalad. Hadday maanta oo kale doorasho barbar taalla ay samayn lahayd, waxun baa la oran lahaa meel dhexan baa wax laisugu keeni lahaa oo waxaa la dhihi lahaa laba doorasho meesha ka dhacday. Laakiin hal qof intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo
War warba ma haysid. Asagii laftirkiisii saakaydii hore Saakaydii hore casilaad buu muujiyey.
baa casilaad muujiyey.
Waa markaan idhi reerkii Ugaadeen ahaa siyaasad balaayoy barteen oo aan Soomaaliya laga aqoon. Midna wuxuu isaga kaa dhigayaa mucaarad, markaasaa raacaysaa. Midna muxaafid buu isaga kaa dhigayaa. Kii mucaaradkaa markaa raacdid, saad oola socotid oo aad leedahay Axmed ha dhinto, Axmed ha dhinto, asagii baa inta ku gardaduuba ku qabtay Axmed kuu geynaya gebigiisuba. Siyaasad balaayo oo aanan aqoon oo waddanka Soomaaliya laga aqoon yay reerkii Ugaadeenaha la yimaadeen. Saakoo dhan baa yaabanaa markii laigu yidhi ninkii Gaboose ahaa baa iscasilay. Markaasaan idhi warniyow nimankaanu maxay ahaayeen? Ma filimaantii Hindiday badsadeen baa idhi, see yihiin nimankaan Ugaadeen shaxdaan fiiri. Hadda ka hor ba waxaan daawadaa filin ah, nin baa la soo cayrsanaya, niman baa soo cayrsanaya mooryaana. Su u soo ordayo, u soo ordayo, u soo ordayo, yuu bas arkayaa. Baskii buu isleeyahay aad ku caradhid, daaqaduhu u furan yihiin, dalaq buu leeyahay. Show waxaa ku dhex jira baskan waaba baskii lagu qaadi lahaa oo lagula carari lahaa uu gelayo. Nimankii daaqadda niman baaba jooga oo fadhiisaa la leeyahay, kuwiina waa u imaanayaan, waa qabanayaanba, baskaa lagula tegayaaba. Suu yidhi waa ka soo carara, meeshoodiina waa u galay buu yidhi.
Waa run.
Ayagii buu ka soo cararayay moogta, kii lagu qaadi lahaana asagaa galay, asagaa iskeenay.
Asagaa iskeenay, daaqadda ka soo xarooday.
Marka waxaan idhi Ugaadeen, Ugaadeen niman siyaasad bartay oo sanadkan aan la caabin karin weeye. Marka waxay u egtaa inayba filin noo jileen oo mucaaradna aysan jirin.
Haddaba waxaad leedahay Xamsahaas caawa inuu isku dhawaaqa inuu iscasilaa khatar.
Wallaahi bilaahi xabsaha inuu raaca nimankaan ma taqaanin niyow, nimankaan odagaan maskiinka iyo Abgaal yay rabaan inay maskaxda oga ciyaaraan. Wallaahi maskaxda oga ciyaaraya.
Alwalaa bura uga tal madaxde madaxa.
Maskaxda asagaaba dhiman, dar Ilaahay buu u dhimanba haddaan laga qaban.
Horta suraacaad bay hadda ku dileen. Habba meel bay wax ka shideen. Waa nimanka yidhi meesha 250-ka kilomitir u jirta ciidamaan geyn.
Meeshaa nimankii ciidanka geeye weeye. Kiina waa iscasila. Aniga saaka markaan maqlay ciidamo waxaa la geeyey Raaskambooni baa la geeyey, ciidamadii la rabay in Axmed lagu weeraro.
Waad yaabta.
Waa yaaba. Mar kale oo aan yaabay na waxaa weeye markii la yidhi Gaboose waa iscasila.
Innaa lillaah.
San waxaan idhi kan ciidanka halkaa geeyeyna Axmed buu la shaqaynayaa, kii mucaaradka noo muujinayeyna oo nimanku ku dabafaylsanaayeen dowladdu lacagta ka guranaya Axmed buu la shaqaynayaa.
Axmed buu la shaqaynayaa
Markaasaa waxaan idhi wareedha siyaasaddaa nimanku xaggee ka barteen baa
balaayo qalwareejinka
gebigeedaba waa laandhuu, marna six, marna five, marna baa ku imaanaya. Ya Marka
waa wax la yaab leh. warnaya horta halkaas xaaladdu maraysaa.
Marka Xaaladdu kolley say noqoto waa arkaynaa.
waa adagtahay xaaladdu.
Baryahan dagaalku jaalayaal, horta dagaalkan waa soconayaa. Qoladan dowladda ah waxay ku hamiyeysaa guddoomiyeyaashii degmooyinka.
Ha, intaana gebagabay in adeero haddii hadda dowladdii waa ninkii yidhi hal nin guran u dhalay dhina uma fayooba. Haatan kuma dhawaaqi karto ninka la dhaho Gaboose waa madaxweyne oo ma oran karo dowladdu waxay ka diriraysa doorasho dadban. Axmedna soo fadhiisay oo ma dhihi karto Axmedoobena ma oran kardhaa, ma dhihi karaan ma aqoonsanayno. Ciidamadina waa aragtaa habba meelaha la geynahayo. Dee dowladdu waxaad moodaa carar waa joognaa sheekadooda inay tahay.
Aan ku warramo qorshahay horta xalay wateen dowladdu waa beddesha. Awal waxaa la rabay Gaboosahaas in madaxweyne laga dhigo carmal ah oo lagu adeegtaa la rabay moogta. Barnaamijkaa wuu yara adkaada, Xasan Sheekh Maxamuud baana diiday xala sidaa xogta ku helay. Marka barnaamij kaley bedeleenoo saddexda gobol guddoomiyeyaashooda inay adeegsadaan, dowladdu ay hesho, shirarka ka qaybgeliso, doorashana ay ku qabsato. Waana kii guddoomiyihii gobolka oo maanta hadlay uu lahaa, Cabdulaahi Shimbir oo maanta hadlay uu lahaa, waxaan maaragtay casumayaa labada guddoomiye ee labada gobol, Garbahaarey baan ku casumayaa. Waa isagii lahaa sumada weyn.
Labada guddoomiye gobol waa kuwe?
Adiga Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labada ninoo haysata.
Aad iyo aad.
Waa casumayaa buu yidhi. Marka xaaladdu kolley Halkaasaa laga yaabaa.
halkaasi baashu ka bedelanta. Magacuyaal buu ahaa.
Kan laftirkiisa in lagu boodi doono u dhowda hadduusan hadda isdhiibinba.
Maya, markii hore macnaha markii hore magacuyaal ahaa.
Haa, adigu Adigu waxbay ku sharciyeysanayaan.
Waayahay, halkaasa xaaladdu maraysaa. Barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Wada socod wanaagsan, ilma adeerayaal, waa idin salaamaynaa.
Habeen wanaagsan. Wixii ka soo kordhana ilaa caawa shirkaas golaha wasiirada barnaamijyada iyada dambe.
Emergency hadday timaado si deg deg aan usoo gelayna.
Si deg deg aan usoo gelayna.
Xaaladdu hadday isbedesho, mar walba waa isbedeli ka dhahay.